Ninkii waxa weeye ciidamada Somaliland, maleeshaadkii Muuse Biixi, ninkii sixray ee falay oo la ogaaday, ninkaasi wadaadkaasi waa wadaad Habar Awala weeye. Waxa weeye caddaymihiina waan idiin hayaa ee wax yar ila dhegaysta, bal ila dhegaysta.
Dabaylo boodh leh. Ciidanka Somaliland ee hubkiisa la taagay intii ku hadhay goobihii laga soo guuray, markii waagu baryey waxaa ku bilaabmay duufaan dabaylo boodh iyo siiga wata oo ciidanka Somaliland aanay hore u arag. Dabaylahaas uurada wata oo ku koobnaa dhanka ciidanka Somaliland oo keliya, xagga isbahaysiga huwantana aan ka jirin.
Dhegaysta, wuxuu leeyahay dabaylo iyo balaaya lagu kiciyey maalinka. Wuxuu yidhi subaxa waxay Gooja Cad u ekayd buu yidhi maalinkii muxuu ahaa asxaab yowmul axzaab, asxaab maalinka waxa weye gaaladu ay magaalada Madiina goodoomiyeen. Marka wuxuu leeyahay boodhaan boodh baana lagu kiciyey, siigo iyo dabaylo iyo ciiryaamo iyo balaaya nagu kacday buu leeyahay. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inay xaqdarro meesha ay ku joogeen, Ilaahayna waxa weeye ugu hiiliyey dadkii ay dulmayeen. Ilaahay waxa weye madluumka, qofka madluumkaa ee la dulmo, Ilaahay waxa weeye ma hoojiyo. Marka boodhkaa iyo ciiryaamada iyo siigada iyo qabowgaa ku kacay Ilaahay baa ku kiciyey. Heer waxay gaadheen baabuurtoodii ay sarki waayeen, gabaadhadooda madax isla galaan.
Afar, baabuur iswada. Waxaa la arkayay gaadiid iswada oo meel bannaana iska socda, iyada oo cidina aanay wadin, qofna aanu ku dhex jirin. Caqliga dadka waxaa la yaab ku noqotay baabuurta isjiidhay iyaga oo cidina aanay wadin oo iyagu si iskooda isku doontay.
Waad maqashaan baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay baabuurtiibaa iswada, baabuur aan dalawo wadin oo keligood waxa weeye socda, baabuur iswadaysa ayaa baabuurtii waxaa dhacay inay iyadu iskaxayso, iyadu iswado. Waa arrin la yaab leh, waa mucjiso arrintaas, way muuqataa. Waxaan sidoo kale uu sheegi doonaa baabuur iskeed iskugu dhacday, gaari waxa weeye Toyota ah oo waad aragteen baan umalaynaya, gaari beebaa oo waxa weeye isgalay, cid wax ku dhimatay iyo waxa weeye hal dhiigoo dhibic dhiigoo loogu yimidna aan jirin, oo ciidamada xaqudarka SSC ay wax dhiig iyo wax dhaawaca ka waayeen. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa meeshaasi in waxa weeye balaayo ka dhacday, in malaa'igi la dagaashay, maadaama ay dad muslimiina dulmeen oo aan rabin oo ay dulmayeen, maatana ay laayeen oo abwaan keliya ugu dambeeyey. Waxaa ka dhacday malaa'ig iyo Ilaahay baa waxa weeye junuud ku sii daayay.
Waa gaari beebaa iyo gaari kale oo labaana oo calaamadoodii wataa. Markii la baxsanayay bay isgaleen, markii la baxsanayay bay isgaleen.
Gaadhiga beebeega ah iyo Tiyootaha isgalay waa gaadhiga aad arkaysaan sida uu u burburay. Haddii shil caadiya uu ahaan lahaa, meeday askartii wadatay gaadhigan? Waxaa loogu iman lahaa meydka, googo'a hilibka, dhaawaca iyo dhiigga askartii wadatay gaadiidkan. Balse taa beddelkeeda jabhadda SSC waxa ay u timid labadan gaadhi oo isbaabi'iyey oo xitaa dhibic dhiiga aanay ku oolin oo nadiifa.
Yaabka yaabkiiya ma ila yaabteen? Wuxuu ninkani leeyahay laba gaari baa isgashay. Labada gaari waa aragteen maa fila, gaariga beebaha iyo gaariga Toyotada way isgaleen, wayna isku dhammaadeen. Ilaa hadda waxa weeye labadaa gaari dalawarkii waday iyo ciidankii saaraa midna lama arag. Wax raq iyo ruux waxa weeye raad dadeedoo loogu yimid male, dhibic dhiiga looguma imaanin. Taasi waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay junuud ka adeejiyey. Hadday maanta isku dayeen inay gumays xaggeeda xabad usoo ridaan, wixii ku dhacay wax ka daran baa ku dhici doona. Waxaan la yaabanahay, wuxuu leeyahay ciidamada Somaliland waa la taagay. Yaa taagay? Yaa haddii wax la taagayo, Ukraine baa waxa weeye Russia taagi lahayd haddii waxa weeye fal jiro oo ciidan la fali karo. Laakiin taasi waxay kuu caddaynaysaa Ilaahay baa garabkooda ka baxay, maadaama dulmi ay ku socdeen, iyagaa isbaabiyey, iyagaa waxa weeye baabuurtoodii isbuurteen. Waa kuwa baabuur isku dhammaato, wax dhaawacan loogu imaanin. Yaabnaya, ma ila yaabteen?
Caddayn u tahay gaadiidkaasi inaan cidina wadin. Shilalka gaadiidka ee halkaasi ka dhacay ciddii hagaysay lama garanayo ilaa hadda. Tanina waxa ay ka mid tahay mucjisooyinka ka dhashay hubkan ay adeegsadeen jabhadda isbahaysiga huwanta SSC. Caddaynta saddexaad waa khalkhal ku yimid agab iyo askarba, waxaana ka dhashay qabqabashada maal iyo maxaabiis. Haddaba qodobkan waxaynu u kala saari doonaa.
Cafwan, raalli ahaada. Waa yaab, baabuurtoodii baa saa isku gelaysay. Baabuurtii wax wadamaluu leeyahay, waa beentii dalawaraa waday, laakiin waxa weeye waa fulaynimo iyo cabsi weeye. Baabuurtii dalawaradii waday yaa ka wada booday, markaasi madaxa isla wada galeen.
Baabuurta teeda kale wuxuu leeyahay iyagaa waxa weye saa isku jiiraya. Marka waxay ku tusaysaa fulaynimadooda. Waxa weeye way haleeli waayeen, xataa way haleeli waayeen in baabuurka waxay si fiican ay saliidda u siiyaan, si fiican ay baabuurta waxa weye taageeradooda ay dhabaha ugu hayaan steerinka, way haleeli waayeen. Taasaa ilaa waxay ahayd guutooyin dhan oo meel fadhiya. Baabuurta hadday hal mar baxdo, ilaa Soomaaliya waddooyin waaweyn kama jiraan, marka waddooyinka dhudhumaa baabuurta isku qabteen. Marka baabuurta saas isugu dhacday, baabuur waxa weeye fal iyo dabaylo isku rideen ma aha. Taasi waxay ku tusaysaa fulaynimadooda, inay dalawaradooda baabuurta kontarooli waayeen, inay kala sugi waayeen baabuurtu si ay waxa weye waddada si fayla ugu qabsato ayay kala sugi waayeen oo waddadiiba isku garbiyeen. Taasaa sababtay baabuurtoodu inay isku wada dhacdhacdo oo isku wada dhammaato.
Laba qaybood oo kala ah agabka iyo askarta. Haddaba aan ku horeeyo afarta qodob ee agabka. Kow, ciidanka Somaliland hubkii waaweynaa ee tiknikada saarnaa qaar ka mida ayaa dhici waayey, halka hubkii fudfududaana la taagay qaar ka mida.
Hubkii baa dhici waayey buu ku leeyahay. Hub ma dhici waayine, istiraatiijiyadda dagaale horta waxa weeye loo degay baa yaa sababtay. Kow, nimankan reer waqooyiga ama saan u ognahay Isaaq waa niman qayil badan oo tumasho badan wey. Xal oo dhan say u qayili waayeen. SSC na waxay yacni kaarta ay degeen SSC in waxa weeye 9 saaca habeennimo ama 9-ka iyo barhka ama 10 saac oo habeennimo in la galo, markii waxa weeye ay wada seexdaan, marqaankuna waxa weeye kuwa soo jeeda u gaadho. Taasaa waxay sababtay in waxa weeye laga adkaado nimankani, xataa gaandhariyadii ay haleeli waayaan, taangiyadii iyo suugii inay wada fulaan. Waayo gaandhari xaloo dhan qayilayay oo maantao dhan jiifa ama markii la gelayay jiifa miyaa haleeli kara? Marka hubka uu leeyahay way dhici waayeen oo waa muxuu ahaayey fal baa lagu kharibay uu leeyahay, waa beentii. Gaandhariyadoodaa wada hurday, niman wada daroogaysan ahaa. Marka waxa weeye 9 saaca habeenimo xilli ay hurdaan, hurdadu xilligay ugu fiican tahay ayaa lagu dhardhaaray. Marka xilligaa ninka waxa weeye gaari bagaasa a jambigii fuuli karo, markaa waxa weye isagoo hafiriirsan oo hurdo ku jirto si fiican waxa weye ugu fadhiisan kara taangiga ama suuga ee si u ridi kara. Waayo qof soo jeedo oo waxa weye isagoo soo jeeda lasoo weeraray unbaa haleeli kara gaadhigii uu saaray gaandhariga uu ka ahaa inuu toos u rido, qof soo jeedo unbaa haleeli kara. Marka tiknikadoodu inay dhici weydo waxaa sababtay istiraatiijiyadda iyo kaartada dagaal ee SSC ay degtay iyo xilliga la galay oo ahaa xilli waxa weye siq dhaxaa oo dadku ay wada jiifeen. Taasaa sababtay gaandharyadooda inay haleeli waayeen. Waxa weeye tiknikadooda ma dhici waayin, way fayoobay, ciladii kuma jirin, taasaa sababtay. Ku soco.
Laba, waxaa khalkhal ku yimid qayb ka mida baabuurtii tiknikada gaashaaman ahayd. Baabuurta qaar si kasta haddii la isugu dayey waa la istaari kari waayey, guux iyo gariirna waa laga waayey. Xitaa markii jabhadda SSC ay u yimaadeen way istaari kari waayeen, waxaanay ku kali
Horta baabuurta inay istaari weydaan, inay istaari waayaan baan waxaan ina dul istaagaan rabaa. Horta sirdoonka SSC si fiican buu waxa weeye ula falgalay oo u dhexgalay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Kala badhna maleeshiyaadka waxa weeye Muuse Biixi waxay la shaqaynayeen madaxweyne Firdhiya Garaad Jaamac, SSC bay la shaqaynayeen. Marka dalawaradii qaarkood waxay sameeyeen baabuurtii waxa weeye shidaalka meeshii salbatooyada taangigii shidaalka ayay biyo ku dhaamiyeen. Taasaa waxa weeye baabuurta maleeshiyaadka Muuse Biixi sababi weyday inay waxa weeye si durbaa u istaarmi waayaan, iyo xilliga la galay oo xilli xun ahayd oo waxa weye habeenbarhkii ahayd. Baabuurta badina waxa weye maleeshiyaadkii beesha Garxajis iyo Samaroon ee SSC la shaqaynaysay ayaa waxay ka dhaamiyeen, biyay ka buuxiyeen taangiyada baabuurtooda. Taasaa sababi weyday baabuurtooda inay kici waayaan. Markii dambena ciidamada SSC ay kaawooyin kusoo jiitaan. Ku soco.
In ay bartaasi ka jiitaan iyaga oo ku xidhaya xadhigga kaawada la yidhaahdo ee baabuurta lagu jiido, sida idinka muuqata gaadhigan, halka kuwo kalena ay ku dhacayeen godadka, sida idiin muuqata. Qaar kalena ay buuraha ku qallimayeen, sida gaadhigan BM-ka ah ee halkan idiin muuqda, markii la soo jiidayna la keenay magaalada Laascaana dhexdeeda.
Horta nimankan waxaa sababtay intii waxa weeye baabuurtii ka badbaaday kaartadii dagaal ee SSC ay degtay ee shidaalka aan biyaha loogu darin ka badbaaday in ay dalawaradii wadada ku hayn waayaan, dhabaha ku hayn waayaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay xilliga la galay baa xumaa. Xilligaasi xilli waxa weeye si saamiya wax loo arkayo Oo iftiin ah ma ahayn. Teeda kale, iyagu waxa weeye ciidanka SSC ma seexan. Ciidanka SSC ogeysiis buu wada haystay xilligaa. Ciidanka SSC way soo wada jeedeen, laakiin maleeshiyaadka Muuse Biixi way wada hurdeen, qaarna way qayilayeen. Qaarkii waxa weeye xalay habeenkii la galay, habeenkii ka horreeyey mirqaamayeyne, habeenkii la galay way wada jiifeen. Taasaa waxay sababtay baabuurtii ka badbaaday in waxa weeye salbatooyooyinkooda biyo lagu dhaamiyo, in dalawaradii ay jidka ku hayn waayeen. Waxaa sababay xilliga la galay oo ahaa xilli xasaasi ah, xilli aan wax la arkaynin. Teeda kale, nin waxa weeye 10 sac habeenimo xabad lagu riday oo laga yaabo inuu macawus ku dhex jira ama gow ku dhex jira ama shareec u huwanaa, ma suuragelayso aan wejiga dhaqanin in waxa weeye si saamiya gaadhigii steerinkiisa intuu u qabto waddada uu waxa weeye uu ku hayo, ma dhacaysa. Taasaa sababtay baabuurtooda inay isjiidhaan oo isku wada dhacaan.
Dhammaan dirawalintii waday baabuurtani way xakamayn kari waayeen oo gaadhi kastaa isaga ayaa iswaday oo iskii u doonanayay halkii ay jabhadda huwanta SSC ay ugu yimaadeen, sida ay caddaynayaan muuqaalada huwantu ay iska duubeen. Saddex, isbahaysiga huwanta SSC gaadiidkii ay wateen wuu ka orod badnaa wuuna ka dheeraynayay gaadiidkii Somaliland, waayo baabuurta Somaliland waxa ay qaadan waayeen leewarkii ama sheelarihii, waana sababta looga daba tegay Faysal Cabdi Bootaan loona soo qabtay.
Wallaahi waa yaabka yaabkii. Waad maqashaan, wuxuu leeyahay baabuurtii Somaliland sheelarihii iyo saliiddii way qaadan waayeen. Xataa haddii sheelaraha lagu istaago, gaadhigii saliidda ma qaadanayo. Taa waan soo ta qaybtan soo sharaxay ka mid tahay baabuurtu inay saliid qaadan.